Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegay in xilligan ay suurtagal tahay in Somaliland ay hesho ictiraaf caalami ah oo ay baadi goobaysay muddo ku siman 30 sano. Cabdi Ismaaciil Samatar oo warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha siiyey waraysi ayaa xogo badan bannaanka keenay, islamarkaasina sheegay in xilligan hogaamiyaasha kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay ku guul daraysteen ilaalinta midnimada Soomaaliya, hase ahaatee Somaliland ay aragtay fursad weyn oo ay ku heli karto wax ay 30 sano baadigoobaysay. Waxa uu sheegay xildhibaanada kala duwan ee xilligan dabada ka riixaya mooshinka horyaalla aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ee la rabo in Somaliland lagu ictiraafo in ay suurtagal tahay in ay ka dhabeeyaan, islamarkaasina hogaamiyaha dalka Maraykanka ee kursiga imanaya January dhammaadkeeda uu haatan suurtagelin karo in Somaliland ictiraaf hesho. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa, falanqayn koobanna ku samayn doonaa hadalka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxa xaqiiqa ah ee ka jira iyo sidoo kale in ay suurtagal tahay in uu meel maro mooshinkaasi, maadaama haatan labada aqal ee Senate-ka iyo Koongareeska labadaba ay ku sarreeyaan xubnaha kala duwan ee iyagu mooshinkan dabada ka riixaya. Sida daawadayaal la socotaan, hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka Maraykanka ku tegey socdaal ujeedadiisu ahayd sidii halkaasi uga soo dhirindhirin lahaa in hogaamiyaasha kala duwan ee siyaasadda dalka Maraykanku indhahooda kusoo jeedin lahaayeen Somaliland, islamarkaasina ay meesha ka saari lahaayeen siyaasadda keli ah ee loo yaqaano Single Somali Policy, taasi oo dabcan ka mid ah siyaasadda uu Maraykanku jaagooyo siyaasadda guud ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daaleen dowladda Maraykanku. Haddaba hogaamiyaha cusub ee Maraykanka oo hore loo ogaa in ay madyo dhiig kala furleen siyaasadda cusub ee Soomaaliya ayaa haatan go'aansaday inuu meesha ka saaro xubnaha ugu dhowna. Dhammaantood waxay ka shaqaynayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen qorshihii nidaamkii ka horreeyey ee Biden ee ku aadanaa in siyaasadda Soomaaliya loo arko mid mid ah oo aan si gooni ah loo kala fadlin ama sidoo kale mudnaanta si gooni ah loo kala siinin. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay ku dheehan tahay hadallo dhiila ah oo uu si weyn uga soo horjeedo ictiraafka Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland haddii ay taasi u suurto gasho ay ka baxayso meesha midnimadii Soomaaliya, islamarkaasna ay laba jamhuuriyadood oo kala duwan oo isdhinac yaalla ay halkaasi ka dhalan doonaan, taasina khatar iyo dhaawac ay ku tahay midnimadii Soomaaliya ee 30-ka sano ay beesha caalamku isku haysay. Hogaamiyaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku guul daraystay sidii uu meeshaasi ugu ilaalin lahaa midnimada Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkiisu, waa kane.
Kongareeska Maraykanka ayaa wuxuu u ololeynayaa in dowladda Maraykanka ay aqoonsato Somaliland. Arrintaasna waxaa laleeyahay already waxaa la horgeeyey amba wuxuu ku wadaa inuu horgeeyey baarlamaanka, sidoo kale dowladdana uu ka dhaadhiciyo inay Somaliland aqoonsato. Arrintaas maku soo gaartay?
Way soo gaadhay, waan arkay, wasaakaan arkay. Waxa weeyaan arrin muhiima waaye. Markaa Soomaalida kuwa dowladda sheeganaya maca gobollada inay fahmaan arrintani waa arrin halisa waaye. Laakiinse marka hore inay dadku fahmaan wixii siyaasad dibadeed ku saabsan een ciidan la kala saxeexanaya ama ciidan meel la geenaya ahayn, waxa ku shaqaale dowladda, baarlamaanku shuqul kuma laha. Dowladda waxaan uga jeedaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa ku shuqul leh. Markaa tani waxay noqonaysaa tala la soo jeediyey, taladuna jid bay martaa. Jidka ugu horreeyuu ninkani geyn doona waxa weeyaan komitiga amuuraha dibadda ka shaqeeya gurigaa hoose ee baarlamaanka in la geeyo, laga doodo, hadday kuwaasi oggolaadaan dabeedna in baarlamaankii hoose oo dhan la wada dhex keeno. Hadday kuwaasi oggolaadaan, guriga sare ee Senate-ka la geeyo. Hadday oggolaadaan, markaasaa tala ahaan, maaha amar ahaan, tala ahaan loogu gudbinaya madaxtooyada iyo wasiirka amuuraha dibadda. Marka waa jid dheer, laakiinse waa waran saafaysan soofaysan oo jira waaye. Marka waxa weeyaan hadday Soomaali u tahay midnimadeedu muqadas, hadday u tahay baahi u baahan tahay, su'aal ayaa halkaa ka taagan. Waxa weeyaan Soomaalidii koonfureed lahayd yaynaan kala tegin, maxay miiska soo dhigayaan weeyaan, si kalsooni loo siiyo dadka reer waqooyiga iyo qolooyinka dowladda halkaa ku sheeganaya kalsooni loo siiyo. Arrintaa haddii si degdega oo miisaaman oo caqiidada Ilaahay ku dhisan haddii la keeni waayo, waxa weeyaan waa waran halbowlaheena dul saaran waayo.
Sidoo kale waxaan maqlayaa in xildhibaankan uu yahay jamhuuri, haddana aqlabiyadda ugu badan labada aqalba iyagaa noqonaya. Sidoo kale madaxweynaha Maraykankana waa og tahay, isagana waa xisbiga Jamhuuriga waaye. Marka ma laga yaaba haddii arrintaas pressure adag ama cadaadis adag uu saaro, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo xildhibaanada qaar, in arrintan iska fududaata, iska melmarto?
Waa suuragal, laakiinse mid haynu ogaano: markay noqoto amuuraha dibadda, jumhuuri iyo Republic Democratic ma kala laha, waa meel quray wada maraan. Bush iyo Obama iskaga mid bay ahaayeen amuuraha dagaalka argagixisada lala gelayo, iskaga mid bay ahaayeen. Inta badan adduunyada kale challenge-ka ama iska hor imanayaan. Markaa tani u yeelan mayso jumhuuri iyo u kala yeelan mayso dimuqraadi u kala yeelan mayso, ee waxay u kala yeelanaysaa dowladda Soomaalida iyo Afrika. Arrintan inta Washington laga hadlo la yidhaaho arrintan waxaa la ahaan jiray Midowga Afrikaa leh, Maraykanoo annaka naga warsuga, soomaad garan. Laakiinse haddii sida Xamar dowladdeedu u hurdo, maaha dadka maaha, dowladdeedu siday u hurdo ee waddankiina iminka usii kala daadanaya hadday tahay, meel soke ayaa laga heli doonaa, walaal.
Taariikhda hore ma u dhacday in xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Kongareeska amba aqalka sareba ee Maraykanka in sidan oo kale ololo noocan oo kale ah oo ku aadan midnimada Soomaaliya la horgeeyay Maraykanka?
Intan ogahay ma jirto, laakiinse guriga hoose iyo guriga sare dadka ku jiraaba had iyo jeer meelayo waxay xiisaynayaan ayay doodeeda keenaan. Markaa u malayn maayo ninkan ka yimiday gobolka Pennsylvania la dhaho wax gaaruu Somaliland xidhiir ula leeyahay inay jirto, laakiinse waa la kasbaday. Intay dowladda koonfur joogtaa hurday ayaa la kasbaday weeyaan.
Gabagabadii, maxaa tala ah oo aad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Walaaloy, waxa weeye horta Ilaahay hayna badbaadiso, isbadbaadin weynaya.
Aamiin.
Waddankanna dadkaa leh ee siyaasiyiintu ma laha. Arrintan la leeyahay mucaahada la kala saxiixan doonaa Itoobiya badda ku saabsan, sidan horeba u sheegay, waxa weeyaan xalaal ma noqon karto ilaa qaran Soomaaliyeed oo dowlad rasmiga dhisan tahay oo waddankao dhan laga codeeyey ilaa hay timaado. Waxan ma samayn karaan de, laakiinse hadday dadku ka seexdaan waa la samayn. Marka bal inay dadkeennu toosaan oy ambabaraan, waxaa muddadii baa qoorteenna saaran, soomaad garan. Itoobiya wax ay ka tanaasushay ma jiro. May odhan dee mucaahadadii waanu ka tanaasulnay. Waxa la yidhi ha la iloobo. Marka ilowgaas wuxuu keeni doonaa waran inagu soo socda. Warankaasi waxaa ka hadlay xanuunkiisa gabadh aad u cod macaanayd oo Soomaaliyeed oo Khadra Daahir la odhan jiray.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariistee, ayaa hees ka qaaday. Bal heestaa haninii saara, walaalayaale, qayb ka mid ah dhuuxa.